Wasiirka waxbarashada sare ee dowladda Taalibaan ee Afghanistan ayaa xadda maanta waxa uu sheegay in haweenka dalkaasi ay sii wadan karaan inay wax ka bartaan jaamacadaha, laakiin waajib ay tahay in fasaladu ay noqdaan kuwo kala saara ragga iyo dumarka, islamarkaana haweenku ay xirtaan labiska Islaamiga ah, waa sida uu yidhi. Cabdulbaaqi Haqaani oo ah wasiirka ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasad cusub kadib shir jaraa-id uu qabtay maalmo un ka hor, kadib markii maamulayaasha cusub ee Afghanistan ay dhiseen xukuumad dhammaan xubnaheedu ay rag u badan yihiin. Dunida ayaa si dhow isha ugu hayso si loo ogaado ilaa iyo xad dhaqanka Taalibaan inuu ka bedelan yahay kii hore ee ay soo bandhigtay dhammaadkii 1990-meeyadii. Xilligaasi ayaa gabdhaha ay u diideen waxbarashada, waxaana laga saaray nolosha dadweynaha. Taalibaan ayaa waxa ay sheegtay inay isbedeshay, iyadoo isbeddelka uu ku jiro sida ay ula tacaamuloon doonaan haweenka, laakiinse waxa ay gacan bir ah ku adkeyn doonaan haweenka maalmihii lasoo dhaafay u banaanbaxaya inay helaan xuquuq siman. Xaqaani ayaa waxa uu sheegay in maadooyinka laga dhigo jaamacadaha iyaga laftirkooda dib u eegis ay ku sameyn doonaan, balse faahfaahin intaa ka badan kama uusan bixin.